Maxaa ku samaysay?
Waa ku dul siigaystay.
Waa ku dul siigaysatay.
Lagu sii qaad oo balaayadii ku qaada kuma dhigto oo lagaago. Ninkaa dhakada weyn aad arkaysaan, gabar hal sano jirta xaguu ka maray? Acuudu billaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si kasta ood ii daawanaysaan iyo saacad walba oo aad i daawanaysaan. Oo walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Sanadkan waxaan u malaynayaa sanadkii gabdhaha yaryarka hal sano jirka ilaa iyo 4 sano intii u dhexeyso la kufsanaya, macnaha sanadkaanay la kuusatay. Waa nasiib daro arrintaas maqalkeeda inuu na soo gaaro, shacab Soomaaliyeedna ay maqlaan. Walaalayaal, qodobka maanta aan doonaya inaan dul istaago wuxuu yahay nin weyn oo allihii alla ah baa waxa uu kufsaday gabar yar oo hal sano jirto. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. War dadka noocaasoo kale ah ee inaga nagu dhex nool, sidee baan u sugnaa in isbeddel iyo horumar wanaagsan dalkanagu uu gaaro, dowlad kala dambeyn leh inaan helno, dal xasiloon inaan helno, sidee baan ku rajaynaynaa? Ilah baa idinkugu dhaariya. Bal hadalkii aan idinku dheereene, ninkaa dhakada weyn waxa uu leeyahay bal ila daawada.
Maxaa ku samaysay gabadha? Sheeg. Waa joog adiga. Waa ku siigaysatay. Warkaada dheeray, codkaada alla maqlo. Maxaa ku samaysay gabadha yartaa? Intay joogta markaa gabadha yartaa aad wax ku samaynaysay? Xaggaa ka waday? Xaggaa?
Guriga.
Gurigaad ka waday? Xaggaa gelisay?
Guriga.
Xaggaa geysay gabadha?
Banaanka.
Bannaankay gabadha joogtay, intaa geysay?
Banaanka.
Markaa ku dul siigaysa xaggaa ku jirtay?
Habartay gudaha ku jirtay.
Adugu gabadha xaggay ku jirtaan ku yidhi macnaha?
Gabadha meel kuma jirto, banaankay joogtay, anaa suulimkaa ka soo baxay.
Suuliinka ka soo baxdaa bannaanka ku samaysay. Waa garta. Xaa ku samaysay?
Waa ku dul siigaystay.
Yah?
Waa ku dul siigaystay.
Waa ku dul siigaysatay. Dhaawac maa ku yaal gabadha?
May, wax kuma yaala.
Haye, xaa biyahaadii ma ku yaalliin?
Biyihii haa.
Yah?
Haa.
Biyahaadii yaa ku yaalla?
Haa.
Waa gartay.
Bal Rabbi baa idinkugu dhaariyey, qaracanka intaa la eka warrama. Masqushaan ka soo baxayoo waxaasaan ku sameeyey. Waa ninkaa shaashadda idinkaga muuqdaad arkaysaan. Teeda kale, xishood darrada ninkaa iyo xilxumada ninkaa haysa, gabadha yarta ee sanadka jirta ee nooca uu ula dhaqmayo, gurigooda ayay dhex joogtaa, gurigooda ayay dhex joogtaa, hooyadeed baa joogta, dee familigii baa wada joogaba. Waa ka hadda afkiisa uu ka leeyahay hooyadeed gabadha gurigay ku jirtay, anigana musqushaan galay, musqushaan ka soo baxay, kadibna waxa weeye howlahaygaan ku dhamaystay. Walciyaadu billah. Dadka ummadaasoo kale ay ku dhex nool yihiin, hadhow ninka noocaasa markii la yidhahdo cadaalad ha la marsiiyo oo xukun ha maro oo xukunkiisu noocaasu noqday, markii la yidhaahdo ama maxkamad xukunto ama dad kale oo macnaha waxa weeyaan insaan oo bani aadam kale ay u doodaan gabadha xuquuqdeeda, dad baa hadhow soo bixi doona dhahaya ninku maskaxduu ka jiranaayo, maskaxdiisu fuul ma ahaynoo macnaha ma dhammaystirneen, dad baa dhihi doona. Haddana waxa uu sameynaya iyo hadalka qaabka u hadlayo wada wada maqlaysaan. Muuqaalkan xalay marka la ii soo diray waa ka jiifi waaye. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabar yaroo hal sano jirto, bal ninku ninka dhakadaa intaa la eg ku rakiban tahay, gabadha halka sano jirta xaguu ka maray? Sideesuu ku haweystay oo hamigiisu u siiyey in gabar yar oo hal sano jirta, ta ilmo yaroo bambaar loo xiro wey, soo ma? Gabar hal sano jirto waa ilmaha yarkee bambaarka loo xiro, soo ma? Sidee buu ku haweystay ilmo bambar loo xira in macnaha uu sidaad ogtihiin oo la dhaqmo? Sanadkan malaha Soomaalidu ma aanay ku duceysanoo ma aysan dhihin Ilaahu sanadkan mid kheyr qaba nooga dhig, lama dhihine, sanad wanaagsan unbaa lala soo boodan u malinaya. War Ilaah baa idinkugu dhaariyey, dadka noocaas oo kale ummadda ha laga qabto. War dadka noocaas oo kale ah ummadda ha laga qabto. 20 jir iyo 25 jir iyo 14 jir iyo 12 jir baaban ogeynay oo loo taag la-ay oo meel laga mara lala'aaye, hal sano iyo 4 jir bay maraysaa hadda, hal sano, 3 jir iyo 4 jir. War halla xishooda, Ilaahay ka cabsada. Wallahi sida nooc ma aha, sidan si ma aha. Ninka noocaa sameynaya walaashii muxuu ka filanayaa? Hooyadii muxuu ka filanayaa? Gabadha uu dhali doono kolley wax gabdho dhalay umaba eke kane, wax gabdho dhalay ninkan uma ekee. Haddiiba Ilaahay u qadaro oo wax ka keeno, gabadha uu dhali doono say noqon doontaa? Mase og tahay dhibaatada maanta gabadha Soomaaliyeed ee nooca aad ula dhaqmayso in adiguna ay kaa jiranta beri, adiguna inay beri kaa jiranta? Subxaanaka ya cadiim.
Ilaahayow, adigaan kaa barinaya, ummadda noocaas oo kale ummadda ka qabo. Ilaahow macbuudow, adigaan kaa barinaya, dadka noocaas oo kale ummadda ka qabo. War waxaan la sheegi karin oo bulshada aan lala soo horfariisan karin, laakiin damiirkaaga uusan ku siinayn inaad la aamusnaato wey waxaan oo kale saqajaanimada iyo doqonnimada intaa la ega. Maxaa hadda xuquuq laga doodaa? Daradun bay ahayd gabdhihii yararka ahaa, 3 jirka ahaa iyo 4 jirka ahaa, wixii lagu sameynayey Afgooye lagu sameynayay aad la wada socoteen, oo jirkooda dhan intii isu wada go'ay, ayaga dhanba intii la jarjaray, doctoorku uu yidhi min sideed qalin bay marayaan. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ma noocana haddana kusii xigta hal sano? Bal ninka intaa la ega dhakada ay ku rakibanta xaguu ka istaagay? Siduusuu ku damcaya oo damiirkiisu ku siinaya? Dadkan ma fayoobo oo ma caafimaad qabaane. Dadka noocan oo kale ah caafimaadkoodu sida uu yahay ha la baaro. Subxaanaka ya cadiim. Wallaahi bilaahi, tan hadday sii socoto, noocan hadday sii socoto, waxaa la arki doonaa hebel baa hooyadii lagu dulqabtay baa imaan doonta. Ha, hebel baa hooyadii lagu dulqabtay baa imaan doonta hadday saan sii socotaa. Maxaa sugaysaan oo kale? Ninka gabar yar oo bambar loo xiraya oo hal sano jirto, ilmo istaagi kara ma aha dee, hal sano cunug tallaabsan kara ma aha. Ninka haweysto hunguri ka raadiyey, ma hooyadii oo sariir ku jirto buu cafinaya? Walciyaadu billaah. Ilaahu adiga ayaan kaa maangallay dadka noocaas oo kale ah. War kan waaba la hayaa hadda, yaa loo naxariisan? Anugu talo kale dee ma hayo. Ninka noocaas oo kale ah ee saa u dhibaateynaya gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu horey u geystay iyo waxa uu damacsan yahay oo gabar Soomaaliyeed la sii damacsan yahay baa wallahi ka weyn. Ninkaasi waxa uu wado iyo webiga yaa weyn baa imaan doonta. Haddii hadda ay goori goor tahay, ninka aan waxba laga qaban meesha uu joogo iyo maamulka markaa uu ku hoos nool yahay aysan ninka noocaas oo kale wax ka qaban, tan mid ka daran baa imaanaysa oo waxba aan laga qaban karin. Hadda waaba badbaado oo wuxuu leeyahay, macnaha waxa weeyaan gabadha yareed nabar kuma yaalla, laakiin de waxa weeyaan si kalan wax oola isticmaal. Sidee buu u damci karaaba gabar yar oo hal sano jirto? Qofka damcaya damiirka uu ku jiro waa qofkee? Qofku maanu islaam ahayn? Bani aadinimadii xagee ka aaday qofka? Qofka aw soomaalinimadii, aw xeerkii inoo yaalay, diintanada macaaneed iyo dhaqanka Soomaaliyeed intaba ayna farayeen aawe? Wixii o dhan haddii aan ka guurnay, ma waxaan filanaynaa in aan nabad ku soo dabaalno dalkanaga oo si aan ku nabdoonno oo dad hormaray aan noqono? Wallahi inaan noqonayn ilaa dadka noocaas oo kale ah aan dalka ka qabanoo laiska zuuliyo, inaan la hormarayn, waxaana la qabsanayn. Gabdhaha Soomaaliyeedna xiqdigu uusan ka bixin, weligood kama baxayo inta dad noocaas oo kale ah bulshada Soomaaliyeed ay ka dhex buuxaan oo ay ku dhex jiraan. Maxaa yeelay de waa ilxumo. Maanta hooyada gabadhaa yartaa dhashay ee uu leeyahay godahay ku jirtay, anigana gabadha waxaan ku samaynaya waa banaanka. Bal hadalka aad u dhegeyso. Hooyadeedna godahay ku jirtay, anigana barandada banaankaan la taagnaa. Waxaa laga yaabaa masquusha inay banaanka oo kale ku taalay, uu masquusha ka soo baxo oo arkay gabadha yarada meelahan iska ciyaarayso. Sida marka aniga Cabdullaahi ahaan aan u fahmay ninkaa dhagaxa ah, ilan waa dhagaxa, qof bani aadana maaha kani. Ninkaa dhagaxa ah sida aniga aan u fahmay, waxaan u fahmay in faamiliga isla deganaayeen, faamiliga inay wada deganaayeen baan u fahmay, ama deris isku dhow oo masquul un soo kala doontay inay ahaayeen. Laakiin in badan oo ka mid ah waalidiintu waxaa loo baahan yahay, maadaama xilli xun lagu jiro oo noocan oo kale dee bulshadii uu kusoo dhex badanayo, in gabdhaha yaryarka, ilmaha yaryarka in la ilaashado. Waxaaba soo socota hadda heer laga shakiya xataa dugsiyadii ilmaha inaysan aadin oo aan dugsi loo dirin, aan iskuulladii carruurtii loo dirin. Hadday tan dhacdo, maxaa la filanaya? Ilmihii yararka ah ee Afgooye lagu dhibaateeyey dugsi bay ka soo baxeen, gurigooday usoo socdeen, rag baa xambaarsaday oo garbaha saartay oo halkaa la maray oo isku soo wada jarjara jirkoodii oo maqaarkooda banaanka soo dhigay. Marka maxaa la sugaya oo kale? Inta guriga loogu soo galayo unbaa la sugayaa de, in kale hadda nooma dhimane. Halkii maanta Ilaahay loogu dhowaanayay oo dugsi Qur'aan ah, gabadhii yareed ee loo diray ee ka soo laabatay intay Qur'aankeedii soo akhrisatay gurigeeda usoo socotay markii la kufsaday, ma wax kala yaalla? War ninkan haddii gacan lagu hayo, waaba lagu hayaa, ila muuqaalkaasaaba laga soo duubay, waa ka afkiisa ka qiranaye. War ninkaa ummadda ha laga gaaro, wallahi ninkaa ummadda ha laga gaaro. Ilamana ahan ninkaasi dhibaatadaas uu geystay gabadha halka sano jirta uu damcay in ay jiraan gabdho kale oo 2 sano iyo 1 sano iyo oo kale ama gabadhaa kasii horreeyey inay jiraan. Waaba iska caddahayo. Ninka gabar hal sano a damcay, hunguri ka raadiyey, nafu ka gashay, adeerayaalow, 2 sano iyo 5 sane u daahi maaye. Ninkaa waxyaalo badan baa ku maqane, jugtiisa ha la baaro. Waa nasiib darro, wallahi nasiib darro weeyaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed sanadba sanadkii la isleeyahay war maanta way ka wanaagsan tahay oo cadaalad bay malaha gabdhihii Soomaaliyeed soo helayaan, haddiiba ay kasii darayso oo maanta la maraya hal sano lasii marayo, cuquubaa dhacday dee, cuquubo weeyaan. Meesha ay ka habaaran yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ayaan garan la'ahay. Cuquubadan gabdhaha Soomaaliyeed ku habsatay xilliga ay ka bixi doonaan oo ay ka faraxalan doonaan baan garan lahay, wallaahi bilaah. Nasiib darada bal ninka dhagaxa intaa la egeed waxa aan ku tilmaamaba aan garanin. Damiir xumada noocaas oo kale looma joogi karo. Xalay markii muuqaalkaas la ii soo diray, ninkii inuu i hortaagan yahay baa Ilahay amarkii iiga dhigay. Dadkaasoo kale indha kama fiirsan karno. Hadhow dad baa u danaanin doona oo dhihi doona miyirkiisu caadi ma ahayn oo ninku sibuu ahaayo ma fayoobeen. Ilaan dee nin gabar hal sano jirta hunguri ka raadiyey baaritaan dheer buu u baahan yahay. Dadka noocaasoo kale ee bulshada ay ku dhex nool yihiin oo indhaha laga fiirsanayo oo waxba laga yaabaa inaan laga qaban oo hadhow la yidhahda waa qof khaldamaye, xukun weyn ma qaadan karo, laga yaabaa inay hadhow timaadee. Laakiin haddii hadda lagu sii fiirsado oo haddeertaan loo sacabo tumo, midda kale uu geysan doonaa kasii badnaan doonto. Wallahi midda kale uu geysan doono ayaa kasii badnaan doonto. Dadka ninka noocaas oo kale ana in bulshada laga qariya ma ahane, waa in inta bulshada loo bandhigaa la yidhaahda dulligaas oo kale xaafadiina hadduu soo galo dhagax ku dila. Dadka in loo bandhiga weeyaan, muuqaaladiisa la tuso, sawiradiisa la tuso, la yidhaahdo ninkaa idin muuqda xaafadiina hadduu soo galo dhagax ku dila in la yidhahdo bulshada loo bandhiga weeyaan. Haddii la waayo dowlad wax ka qabata iyo xukun rasmi ah oo gabadhaa yar xuquuqdeeda u soo celisa, haddii la waayo waa in xaafad walbaaba istustaa oo la yidhahda ninkaa sawirka aad arkaysaan meel walba lagu dhajiyo oo la yidhahda xaafaduu soo galo dhagaxa ku dilaan. System kale oo loo haya dee ma jirto. Dadka noocaas oo kale intay nagu dhex jiraanna wallahi inaysan gabdhaha nagu horumar gaaraynin, nolol fiicanna aysan helaynin, murugay weligood ku jirayaan. Gabar baa la iska waaya lagu leeyahay, see u soo baxday gabdhaha? Maxaa loo waayi waayey? Ilaan cuquubadan baa ummadda ka dhex buuxday. Walwalkii naga hayay gabdhihii waaweynaa oo aan lahayn war gabar Soomaaliyeed goormay xuquuq heli doontaa, sheekada waaba ka soo gudubtayo waxaa dib loogu laabanayaa 1 sano jir iyo 2 sano jir iyo 3 sano jir iyo 4 jir bay sheekaduba maraysaa hadda. In daawo dadkii loogu sheego, war ma cudurka coronay daawo ka yihiin? Inkaar Allah idinku rido oo laidinka wada gooyo, cuquubo Ilahay idinku rida. Wallahi hadalka ma sii wadi karaa intaa ka badane. Ilaahay u barya kaa oo kale in ummadda Ilaahay ka horleexiyo oo Ilaahay ummadda noocaas oo kale dadka ka qabto. Ilaahay subxana wa tacala nooga barino gabadhaa yartana Allah u boogadhayo, faamiliguna ilmahooda ha ilaashadaan. Maanta xaaladda way xun tahay, meel halis baa la marayaa. Gabdhaha yaryarka iyo ilmaha yaryarka, wiilalba ha noqdaan hadday rabaan, ilaashada guryihiina ku ilaashada, ilan dad idin ilaalinaya oo kale ma haysiine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.